Waa ku haystaa mar.
Magaaladee jeceshahay inaa imaatid? Magaaladee ah?
Aniga Magaalada anidee ani ma dhahay meelahan Soomaalida ku nooshahay, ma dhahay aniga.
Riyadaada.
Horto haddii lacalla aan dooranaya meel ay Soomaalida ku nooshahay, ani Columbus aan dooran lahaa, ma fahanta?
Inaa lil America intaa dhacday riyadayda Columbus ii dooratay because cidii Mareexaan maata adi.
Maya, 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 saas iga maa, saas iga maa. Yani maxay qabtaa magaalo?
Labadaas midaa tahay Mareexaan mise Dhulbahante? Because xagga ayagaa degan, ayagala u badan labadaas qabiil.
Qiyaas bal. Qiyaas bal, yaan kula ahay markaa si fiican ii fiirisid.
Columbus markaa la soo booday Mareexaan u badi, waa Mareexaan, wallaahi bilaahi. Ohio Mareexaan ayagaa meeshaas cidooda cidaadaa dalbatay. War Ohio ka tag dheh.
Wallahi markii kaftanka laga soo tago, walaashay, ani yacni magaalo yacni oo aan jeclahay oo Maraykanka ka mid ah oo aan aad ugu riyoodo oo way jirtaa hadda Texas, Dallas oo kale, meel San Diego ay dhahaan oo kale, meelahaas oo kale aan jeclahay, ma fahanta?
No, San Diego, California horta maasha Allah waa, laakiin Ohio iyo Texas ii dhaanta. Ohio meel ma ah, waa tuulo caadi ah. Waa
Chicago oo kale. Yaa aniga hadda kelmaddaa meel ku qoro.
Kaas waay Miami iyo adduun adduun.
Miami, abbaay macan, ma isgadaa marka ani inta is iibimaa Miami maan dhex wareegaa? I dhegeyso, Miami waa nolol kale waaye.
Maya, micnaha vacation haddaad tegi lahayd.
Ha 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 ha, laakiin nolol ahaan micnaha horta aniga hadda hadalkan meel ku qoro. Hadduu ninkan baxo oo hadda madaxweynaha idin ah, asaga ma Republicanka miyaa mise kuwa kale waay? Muxuu yahay asi?
Republican waa.
Ha, qoladan kaloo kasoo horjeedo aa laga yaabaa inay qabsato. Maybe ninkaan nin ka fiican waa taaganahay ani, wallaahi oo bilaahi, lug ha iga go'da xataa anoo lug iga go'an tahay.
Derbigaa laga soo booday walaahi, wiil ilaa maalin hore maadan derbiga.
Maye.
Walaahi, laakiin waa la celiyey, waa xiran yihiin, ma ogin la celinaa, laakiin maxkamada u socoto.
War ani ha laigu dhex xira xataa Maraykan, walaalayaal, igu dhex xira xabsigaa.
Maraykan xabsigeeda quraan ka akhriso, duco na ka akhriso, wax ka xun ma leh.
Oo abbaay, Maraykanka xabsigeeda ma wuxuu la mid yahay xabsiyadan micnaha oo gaal shirahan Africa oo la mid yahay miya? Ma ah miya xabsi oo decoration fiican lahoo sariiro yaalaan oo laga dhex shaqaysan karo?
Maya, dadka oo la xiro oo detentionka sugaa in la tarxiilo mise waxaas, xabsiyo caadiya lagu xiraa, laakiin maalinka dembi gashid waxaa lagugu xiraa xabsiyo waaweyn. Saabuunta hadday kaa dhacdo waa kuu dhamaatay, adduun baa simtuya loo dhacayaa, waa xun tahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Meesha meel ma aha, Ilaahay, Ilaahay.
Aniga hadduu ninkaas meeshaas ka tago, wiil reer Maraykan ah, guys, runta idiin sheegaa, maanta videoga meel dhigta, saaxiib yaal. Ninka hadduu horta meeqaa u dhiman? Nacallaa dhalaniyo nacallaa dhalaydaana berri waa lagu qaban karaa haddaad taga meesha.
Caadi waa, wadanka freedom waaye. Anaa hadda maanta haddaa odayaas caynayo oo loo fasira xataa wax u qaadi kala mara asoo inta maraya cayn karaa. Wadanka wuxuu ku fiican yahay sida Africa camal ma aha, madaxweynayaasha dictator ay yihiin, dictator oo madaxweyne haddaa cays lagu xiraayo ma aha. Meesha madaxweyne walbaa cayn kartaa waxaa rabtaa, as long aad u dhaaranin, aadhin waa dilaa iyo waxaas haddaada dhihin, you good. Like waa cayn kartaa, freedom waaye, qof kartaa cayn kartaa, so don't worry, you good.
Ilaahayo, ilaahu America nagee, ilaahu America nagee, rabbiyo raxmaano.
Wallahi Maraykan.
Saa America nagee, ilaahu America nagee, saa ugu haysid markaad tagtidna waxaa la si kale kula noqonaya.
Maya, fiiri, wadankan wallaahi wax yaala ma laha, been kuma sheega. Ilaahayow iimaanka iga qaad. Wadanada kalaa dhaaman, laakiin halka dhib halka uu ku leeyahay opportunity uu leeyahay waxaa waaye faa'iidada wadanka waa ka shaqaysan kartaa haddaad dhalinyaro tahay. Shaqo maanta heer waa gaari kartaa, wax shaqooyina yaalo, nolol fiican way taalaa, laakiin raaxa raaxa iyo baashaal ma jiro. Maalinka aa Maraykan imaatida baashaal kuugu dambeyso.
Abbaay, ani maxaan ka baashaala? Ani hooyo iyo lix caruura isugaayay. Aniga hooyaday iyo lixdeeda caruuraan geeska korsan lahaa, social media waa ka bixi lahaa. Wallaahi bilaah, waxa hadda 9 saac oo habeenimo inta isoo fariisiyo waa Africa waa xilligan waa jiifi lahaa.
Bacinaha TikTok iyo waxaas waa ka nasanay. Ani hadda fiiri.
Ma rabi lahayn.
5 days aa shaqeeya. TikTok waxaa soo galaa weekendiga. Waxaa off ahay Jimcooda habeenkeeda, Sabti iyo Axad. Caawa shaqa, beris wuxuu ku laabanaa. So haddaa aragtid dad way joogaan TikTok Maraykan jooga oo shaqa dhan nacay oo TikTok iska dhex fadhiyo oo koombo u taalo. Dadkaas waxaa dhihi lahaa, haddaa dhegeysanaysiin, qof Maraykan jooga weligaa lacag ha siinin, because wadankii opportunity haystaa haara heel. Qof Maraykan jooga waxu siine. Qofkaan jiis ma aha oo maanta xataa, wallaahi bilah, wadankaa qof jiis xataa hadduu joogo Wuxuu haystaa opportunity. Dad jiisasa waxaa jooga lacag la siiyo, lacaga u socoto. Meeshaan gaajo kuma qabanayso. Qof waddankan jooga oo fucking lacag la siinaya maxay tahay? Iyo Yurub xataa, meel walba oo qurbo qof haddaba hadda fiiri, Africa haddaad joogtid, yes, ma shaq waddanka shaqa ma laha, laakiin America haddaad joogtid shaqooyina wallahi shaqooyin meel walbay taalaa. Adaa nolosha iska ridi kartid waddankan, adaana noloshaada kor u qaadan kartid oo shaqaysan kartid. Haddaa rabtid inaad shaqaysatid, America waa joogtaa xoogaaga.
Ilaahay maqaadiirtiis, Ilaahay amarkiis, ninkan aan Maraykan joogo, anigiina waa ka Nairobi aan dhex fadhi.
Okay. Yaa kan?
Sugaa soo bixinaya.
Yaa Cusmaan miya?
Maya, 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 Cusmaankaaba ii qaatabe. War guys, waxaa ii sheegtaan waxaa ii sheegtaan guys, family nin iyo naag isqabo oo ma ayaan wiilkii la qaadi jiray oo sheef wiil dhihi jiray oo xoogaa weyn.
Cusmaan waxaa malayn jiray inuu joogo. Oh, boyka, boyka.
Haa, Amerikada ninkaas jooga, ani aan ka maqanahay.
Walaan horta adduunkan nasiib aa laisku kala
Bal fiiri adi amuurtaan, fiiri adi.
Ee fiiri adi, naagsaas kuu qaqaada ma guursatid?
Wallahi
Guurna ma rabtid? Cuntaa lagu karanaya wadankan, haddaa imaata cuntaa karanaya, weelashaa dhaqaya, wax walbaa sameynaya, diyaar muu tahay 3da bilood ugu horeysa intaa shaqo ka helisid?
Abaaya, laakiin ani haddaa imaada halaan ka cabsanaa, saan inaan noqdaan ka baqaa, fiiri.
Waryaa, waryaa, wax ma idiin sheegaa?
Okay, baasboorna waa rabaa, dhadhaan iskama dhigaysid saaxiib, ma jiro soconayso, waxaas ma soconayso.
Maaragtaada lagu siino adiga waa kala foota wax loo dheelayo camal lan ku yaal, maxaa umaleynaysa maxaa?
Naftigee waa yaabay, military maa soo ahaan.
Adiga waa iqayaanaysa.
America tag laakiin.
Fiiri, America waa rabaa, dhadhaanna ma rabin noqonayo. Saki sheekadaas ma soconayso.
Walaashay, kaftan ma iga ahan, laakiin caawa ani haddaan dhaho Maraykanaan rabaa, gabar i dhoofisa ila soo hadasho, gabdho waxaa ila soo hadlaayo dadkii Maraykan joogay ay salaami waayeen ilaa hadda.
Fiiri, Wax walba iskuma helaysid walaal, waa inaad sacrifice samaysaa.
waa la ahay. Mid saaxiibkeya mid Saaxiibkeya, midaan saaxiibanahay, ma raba inaan lacaan ma ah, lama yaqaano. Gabaraa leen u xaraysay gabadha, marka ma guursanin, keliya leen bay beenbeen wax ugu xaraynaysay. Wiilkaa gabadhiyaa u timid, maiga aaminaysaa wiilkaas gabadha markuu soo bixinaayo dalladuu kusoo bixiyaa, dallad iyo daah iyo wuxuu ku bixiyaa.
Qarina.
Baabuurkuu wuu qarinaa gabadha, yacni ma aqaan gabadha inta may ujeedaa, ma ogi, wallahi ma garan karo. Dadka xagga marka dadka u dacwoodo badanaa, walaale, see wax yihiin, yacni maxaa qaldan?
Mayda fiir, wax adduunkan wax fiican laiskuma helaaye, baasaboor iyo naag shidan iskuma helayso walaal. Waa inaad mid u dhinaciisa aadaa. Naag mar baasaboor martaa mise naag shidan? Hadhow markaa sharciga qaadatidba naag shidan iska guursan.
Ani Abaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo magac Ilaahay haddaan dhahaa baasaboor yaanan helin, laakiin gabar subaxi markaan soo kaco aan wejigeeda arko, alxamdulilah, tan ma xaaskaaga aan dhihi karaan rabaa saas oo inta
Oo ceeb, ma helaysid dee, marka ma helaysid, ma laisku helaayo.
Derbigaas ay dhaama walaashay, wallahi may.
Bes dee, marka iska joog meeshaada dee. Maxaa laba wax ma isku helaysid?
May, derbigaasaa soo maraa, derbigaasa soo maraa.
Waa inaad No, waa inaad mid iska dhaaftaa, waa inaad naagta shidan iska dhaaftaa.
Adiga Okay, su-aalaan ku weydiinaa marka, su-aalaan ku weydiinaa. In case lacala adiga hadda waxaaba joogtaba Nairobi aa joogta, kasoo qaadba maanta.
Eh.
Waxaa rabtay inaad soo aadid, maxaa la lahaa, Maraykankaa rabtay inaad soo aadid, lejankaana kuu dacwoonayo, subaxina asaa kasoo akicaya, war isii.
Wallahi waa iska inta oo baasaboorka qaadanaya, wallahi waa iska niyeysan.
Afkaasa intaa baasaboorka qaadanaysid 3da sanana afkaasaa shuminaya.
Dhib male, waa indhaha isku qaban lahaa, waa shumin lahaa, because maxaa sameynaa dee, laba wax ma isku helaayo, waa inaa mid u go'a. Ani danteyda aqaanaa, ma ogtahay? 3daas sano ha igu noqotaba dhowr iyo 20 sano waa iska fadhinaa.
Horta aniga Ilaahayaa ii maqan, Ilaaha ii maqan. Anigii dadkiina waa ka cararayaa, inaan baxana waan rabaa. Yurubna ana waxaan u aqaanaaba anoo Africa meel kasii dambeysa tagaan u aqaanaa Yurub, ani waxba uma aqaan.
Iska soo tahriib marka.
Maya, ninkaanaan sugaa. 2da sano u dhiman, hal sano Sacuudigan ku dhamaysanaa, hal sanana Malaysian ku dhamaysanaa, kadibna.
Maleeshiyaaba joogtaaba oo waryaa Ilaahay qan.
Maya, ani Malaysia ma jooga hadda, Nairobi aa jooga abaa.
Maya, Maleeshiya degantaa soomaha ku laabanan soomaha.
Ma sida caadiga aniga guriga homeka saxda aan deganahay inta waaye, laakiin waa socdaa mar Xamar, mar Malaysia tagaa. Waagii aan Malaysia isku arkayna ka dambe laba maraaba tagaba, intaa soo baxaan laba mar u laabta.
Alla, meesha dheeraan badanaa, Maleeshiya dheeraa, acuudu billaah.
Dheertaa maarta baa. Aniga waagii iigu horreysay aan Malaysia tagaaye, markaan Kuala Lumpur ka degay, ilaan wax reebaadiyo oo weligiis aanan daaro dhaadheer arkin aan moogta Muqdisho iyo Nairobi iyo dhulkaa le u dhacey, ma isdhiibtaayaaba igu soo dhacdaba niyo meeshaa ma isku dhiibtaa baasaboorka iyo wax ma dhiibataa anoo Maraykan la igeey ka waran marka midaan saaxiiba nahayna.
Aad ay u qurux badan tahay wallaahi.
Zaaid zaaid. Waa waxaa waaye, waa macnaha dhulalkaas oo waxaa waaye dadkaas qadeeyo oo waxaa waaye shaqa la'aan ah waaye. Malaysia waa meel shaqa la'aan ah bas.
Maleeshiya iyo fiiri meelaha quruxda badan waa meelaha hadda fiiri aa been kuma sheegaya, Maraykan qurux ma taalo wallaahi. Inta wadanaa aaday waxaa ka qurux badan meelaha kala.
Zaaid ay u qurux badan tahay, laakiin adigana zaaid u shiid kuu qabanaano wax yaala male.
Meeshaas Raqiis iyo Nairobi iyo Maleeshiya raqiisan, ilaa haddii laga boqo Maleeshiya soo ma raqiisna?
Muqdisho iyo Nairobi iyo Kambala iyo Ethiopia iyo Kaneyta iyo Kaneyta iyo waxaa dhan marka la isku soo dardaro, nolosha Malaysia boqolkiiba waxay raqiisan tahay 100% micnaha.
Absolutely, wallaahi been maalin ee Alfa iyo Cumeer meelay igeeyeen haddaa ku dhaho waxaan ku qadeynay $20 saddexdeena, cabitaan ku cabnay, cunto. I was like, "What the heck? Maxaa qaldan meeshaan?" Chicken, bariis.
Malaysia fiiriya, Malaysia fiiriya, afar qol iyo fadhi oo siday u qurux badan yihiin. Guriga hadda aan deganahay ma gaaraya gurigan haa dhala dhala ah oo balkoonkooda haddaa aragtid, swimming poolka, gymka, wax walba free yahay, location fiican ku yaalo. Guriga habeenkii gaarigaa ka hoos raacaysa sartaas dheer aa ujeedid, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi waa iska 400, 350. Guriga aragtay oo saa u eg. Nairobina labadan qol iyo fadhiga $1000 waay nacala.
I know Nairobi, Maraykan iyo Nairobi wax isma dhaamaan. Waa Maraykan iyo Dubai iyo Nairobi waxba isma dhaamaan. Wallaahi bilaahi, Nairobi markaa aniga imaaday iyo Malaysia markaa joogay, inta beriyaa Malaysia joogo lacag yaraa spend garay, laakiin Nairobi I was like wax walba waxaa umaleynaya raqiis inuu kuleeyahay. Hadhow markaa xisaabisid, isku dardartid, I'm like, "Oh my God," like aad iyo aad ay u raqaalisan tahay. Turki ka waran? Turki waa used to be Turki cheap ay ahaan jirtay, laakiin hadda sidii hore ma aha.
Ahaa, Turkiga ani sidaa maqlay very cheap ay ahayd, laakiin maxaa la lahay, waa meel waxay iska noqotay haddeertaan qaali ah.
Alfa maa kula joogo?
Alfa hadda dhow baxay, haddu iga baxay.
Alfa weynayna maxay tahay?
Mimi waa
Bismillaah.
Ma dee Mimi waa hadduu baxay.
Allah jecelahaaya Alfa walaashaa dhashay, moogtahay?
I know, I know. Alfa inaa wax isku tihiin, I know, waa la socdaa, asaaba ii sheegaba, waa walaashay, waa gabadhaas. Yeah, I know. So ii soo ducey saaxib in Ilaahay meeshaad joogtiin i keeno, wallahi.
Wallahi Ilaah horta Ilaah meel khayr qabta Ilaah ku keeno wallahi wadankaan.
Meeshaas meeshaas dad
Ani been sheegay wallaahi oo bilaa oo tallahi, dadka dhahaya Maraykan safe way, safe ma aha. Ani markaa meeshaan wallaahi bilaahi fiiriya, meeqa wiiloo derbi kabooda la dilay ayagoo iska socon xabad. Waxaa iska joogaan dad xanuunsan wadankan. Dadka dhahayaan Maraykan safe waay, safe ma aha. Africa ka safesan. Hadda Nairobi habeen waa socon kartaa, laakiin wadankan habeen sidii hore way xumaatay. Odaygaan suu u qabsada waa la isdilaa. Adoo makhaayad iska fadhidid xabad qof iskaga kaa furaa. Masaajidka waa laisku dilaa, wax walba laisku dilaa. War wadankaa wuu xumaad, waa inaad geesaa iska fiirisaa, ma garatay? Ilaahay meeshaan ani wallaahi haddii aan lacag aruursado waa soo guuraa meelaha waxaa degaa meelaha oo iska raqiiska ah oo safetyga ah, laakiin wadankan qofkii dhaho safe.
Habo habo kunkaroon, adi waxaan ku weydiinaya, intee joogtaa habrar? Intee joogtaa? Intee joogtaa adi? Maya, horto ani waa maqlay Maraykanka waxaa la habeenkii 500 oo qof ka badanaa lagu dilaa, 500 oo qof ka badanaa ku dhimato.
Anytime aa lagu dilaa. Booliis xataa wuu iska kaa dili karaa hadduu rabo. Xaasidin cunsur waa booliiskii cunsuray noqdeen. Dukaamada la iska soo weerarayaa, makhaayadaha la iska weerarayaa, war ilaboorada, war meel walbaa la iska weeraraya. You don't know waqtigaa dhimanaysid. Wadankan basically way xumaatay. Marka haddaa dhahaysa "Ilaahow wadanka i keen, ilaahow meel khayr qabtay si Allah," wallahi waxaa laga yaabaa you never know shar. Hadda wiil soo tahriibay oo wadada dhexda soo rafaaday, habeen nin cadaanaa dilay, xabadu iskaga dhuftay, qof uu malay, qofay ku qaldeen, xabaday ku tiriyeen. Canada haddaa imaanaysa iska ilow. Canada sharci ma bixinaysa, way diideen.
Canada dadkii way celinaysaa, dadkii tahriibkii oo danka ka carareena aadeen. Canada way xumaatay. Oday waxay dhaheen no more sharci. Wallahi gabar haddaad tahay maybe waa lagu siinaa, laakiin sharciga wuu xumaaday. Canada way halaawday, way xumaatay, dadkii u diideen sharciga wallahi. Shaqana meesha shaqa ma taa laga tag dheh.
Zaki, Malaysia family ma ku fiican tahay? Haa walaal, haddii familkaas la daryeelayo oo maxaa la lahaa aada loo ilaalinaya.
Family qadeeya hadduu yahay.
Haa, haddii laakiin walaal macaan.
Horta inaa baxaan rabe ninkaana buufis ah uu sheegaya, buufis buufis.
Ilaahu America igee, ilaahu America igee, iga marweysaa walaashay, wallahi bilaa anoo nin dhalinyara haddaa America.
Iyo af Soomaali waa kanaa meylaka aame raggi faca mar horeetay saas derbiyada huf hufita uga dhehna America taraa ku dhex wadooyaan.
Walaashay.
Truck waa loo diiday hadda, sharcigii markuu ka dhaco truck ma qaadan karaa.
Abaayo farta xaajiyey, aniga hadda raggaas Maraykan ay joogaan, laakiin aniga ayaga caadi aan u wada joognaa, micnaha waxba isma dhanaba.
Maxaa ka wadaa?
Haddii sharci ma la siinaya lagu dhahay nimanka, ugu dambeyn waa lasoo celinaa ani laakiin.
Fiiri, maalin hore markii oo odaygan intuu soo dejirin sharci, waxaa lasoo dejiyey qof green card haysanin truck ma wadi karo. Soo waraaq waxaa jirta ay ku wadeen, hadday waraaqdaas ka dhacdo truckgaas way kasoo deganayaan, ma garatay? Laakiin shaqooyin kalaa jiraan oo la siiyo dadka sharciga lahayn, oo waraaqad waxaa jirta la dhahaayo work permit. Work permitkaasi ku shaqeyn karaa. Walaa wiilal hadda waxaa aqaanaa gaariyaday wataan iyo guryahay degan yihiin waa yaabe, derbi kaboodna waa shaqe, laba shaqay ka shaqeeyaan, uu baraawadee airportka kasoo shaqeynaya, waxaa ka shaqeynaya shaqooyin nooc walbay heli karaan, ma garatay? Marka yaa lagaaga sheekeyn meeshan shaqa ma taalo. Haddaa sharci lahayn xataa shaqeynaya walaal, 100% way dhaamaan dadka oo joogaan Africa. Sharci bay lahaani, laakiin sharci muxuu kuu taraaba hadda iska shaqeyso, lacag aruurso.
CK daawanaya Snapchatka muxuu dhahay? Accountiga cusub oo Telegram aan sameysana, ila socda tomorrow insha Allah.
Yeah, you will always find a work. Haddaa xataa sharci haysanin waa shaqaysanaya wallaahi. Haddaad fiiri meeshan waxaa umaad inaa baashaashid, inaa Afrika ku laabatid mise inaa shaqaysatid oo lacag aruursatid. Sharci muxuu kaala maqan yahay? Inta odayan dhacaayana sharcigaaga hadhow waa dacwoon kartaa, se waa helay, laakiin Afrika way dhaantaa.
Kaalana waxaa inii sheegaa shabeelka Mudug gabar la dhahay soo ma jiri jirin?
Ninuu noqdaa la sheegaya, waa yaabana.
Intaan ka arkooya Snapchatke.
Taande abaayo tus.
Sug hadda, waa ciwaan oo wax lasoo gelgeliyey. Sug, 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 inta laga ha waak waak.
I'm confused.
Wallaahi bilaahi raggeedii waa wallaahi ugu dambeyn banaanku imaada.
Naag bay aheedoo nin ma iska dhigtay mise ninay aheed naag?
Wiil caadi u ahaaba weligiisu iskaga qaraaban jiray macnaha.
Alla horta wallaahi horta nin oo ekeed.
Alla, laakiin nina hadda ka hor oo Nairobi joogay naag loo malay jiro mogtiin oo hadda ka hor lasoo qarxiyey.
Maleeshiyuu joogay be, Maleeshiyuu joogay.
Maleeshi ha.
Abow, Ilaaha ka baqa, run miyaa mise been waa? Gabadhaas nin may noqotay? Ilaaha ka baqa.
Taasaa hadda lasoo qorqorooya.
Kolley.
Xagga markay tagtay nin iska dhigtay.
Africa uu rabay inuu oga baxa xaaladan, wuuna oga baxa.
Oo hadda run hadda waaba nin miya?
Soo qarxiyey.
Waayahaye, su-aasha isweydiinta mudan waxaa waaye carabtan magafaha dadka markay garaacayaan oo ay dhibaateynayaan dharkay ka siibaane, marka hore gabar ahaan oo ugu tagee, markay dhar ka siibeen wiil may ku arkeen talow?
Waraa waan ii soo laabanaya.
Diyaar waa, diyaar waa.
Sheekaystahay.